Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan tambihinayaa xadiiskaynu soo marray ku saabsanaa nadarka, nahaa can innadri wa qaala inahu laa ya'ti bikhayr wa inama yustakhraju bihi min albakhiil. Riwaaye ayaa jirta tilmaamaysa yacni nadarku inaanu celinayn qadarka, oo nahyiga inta la sheego macnaha la tilmaamayo, laakiin riwaayadu way sugantaho, saxiixay ku sugantahay fi saxiixi Muslim, waa riwaaya haabita. Marka bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen nadarka la reebaayo inuu nahyigu u dhacayo ciddii ictiqaadkaasoo kale ka qabta, ictiqaadu ahlijaahiliya, oo inuu qadarka wax ka beddelayo u qabta ayaa laga reebayaa inay nadar la yimaadaan. Markaasaa laynoo tilmaamaya inaanu qadarka waxba ka beddelayn, macnaha la tilmaamaya. Laakiin lafdiga xadiidku oo nahyiga sheegayaa kama muuqato inay markaa ku gaar tahay ictiqaadkaasun in looga jeedo in loo reebaayo. Xadiiska kama muuqato ictiqaadka cidda aaminsan oo keliya in laga reebaayo kama muuqato. Waxaana dhici karta dadka qaarkood iyagoo ictiqaadka aan aaminsanayn marka dambe inay dariica u noqon karto markay arkaan wixii ay ku nadreen inuu dhacay, ictiqaadkii dadka jaahiliyada laftoodii inay la yimaadaan. Marka dariica inay taa u noqon kartaana waa jirtaa. Khulaasadu waxay tahay nahyigu kuma gaar aha saas, nahyigu mid markaa ku gaara taas maa. Daa'ifo culammada ka mid oo taxriim ku tegey waa jiraan oo yidhi nahyigu waa litaxriim, nadaroo dhan in lala yimaadaana marka hore waa xaaraan, hadduu taaco yahay in la oofiyaana waa waajib. Laakiin jumhuurku waxay qabaan oo u badan yihiin inuu nahyigu yahay litanziih, aanu litaxriim ahayn. Yacni macnahaas ayay u badan yihiin jumhuurka culammadu ay ku tageen. Kitaabu alqadaa, kitaabka 15aad ee ka mida kutubta uu ka kooban yahay Cumdat Alaxkaam ayaynu gelaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay qadaagu ku saabsan yahay. Qadaaguna waa xukunka cid la kala xukumo wey. Qadaaguna waxa waye mid mashruucah oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam iyo ijmaac culammada ayuu intaba ku sugan yahay. Ilahayna waa amray in xaq wax lagu kala xukumo oo sharciga uu Allah soo dejiyey in wax lagu kala xukumo Allah waa amray. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Yacni ku kala xukun dadka dhexdooda kuu Ilaahay soo dejiyey, ku kala xukun dadka dhexdooda xaq ku kala xukun. Axaadiistana waa ku soo aroortay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen inuu markaa qadaaga sharciga ahi uu yahay mid waxa weeye maxmuud ah oo waxa weeye mashruuca oo layna amray inuu saa yahay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Man axdasa, ku kastoo ku soo darrisiiya o ku cusboonaysiiya oo ku soo kordhiya fii amrina haada, amarkayaga kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waxa uu soo darrisiiyey waa mid markaa lagu radinaya aan laga aqbalay, ay marduudun calayh, yacni mid laga aqbalaya ma aha ee waa lagu radinayaa, waa lagu diidayaa, lagama aqbalayo. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim saxiixiisa ku soo wariyey, waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ku kastoo sameeyo camal, camalkaasoo laysa calayhi amruna, amarkayaga diintu aan waafaqsanayn oo ku sugnayn, fahuwa raddun, yacni camalkaa uu sameeyey waa mid lagu radinaya aan laga aqbalay, ay fa huwa marduudun calayh. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waa xadiis weyn, waxaanu markaa Imaam Nawawi odhanayaa waa qaacida cadiima min qawaacid alislaam, waa qaacido weyn oo qawaacidda islaamka ka mida xadiiskani. 26kii xadiis ee uu Ibnu Salaax soo dooray ayuu ka mid ahaa, ee jawaamicda ahaa, ee usuusha ahaa, ee markii dambena uu qaatay Imaamu Nawawi oo asalka ka dhigtay, arbaciinka uuga asal dhigtay. Intuu 26kii axaadiis ee uu gaarka u soo ururiyey Ibnu Salaax ee usuusha waaweyn koobsanayey uu qaatay ayuu wuxuu ku daray 16 xadiis buu ku daray. Markaasay 42 xadiis noqotay. Saasaa marka alarbacuuna annawawiya uu ku yimi. Laakiin asalka 26 ka mida Ibnu Salaax baa ururiyey. Ibnu Salaxna waa isa soo gaadheen Nawawi. Ibnu Salaax waxa uu ahaa marka waxa weeye sheikh yani weyn oo culammada Kurdiyiinta ka mid ah, kaana kurdiyan, yani culamo waaweyn baa Kurdiyiinta ka soo baxday oo uu ka mid yahay Ibnu Salaax, oo uu ka mid yahay Ibnu Xaajib oo uu ka mid yahay Ciraaqi iyo inankiisa, dhammaantood waxay ahaayeen min alakraad, Kurdiyiintay ka mid ahaayeen. Ibnu Salaax wuxuu dhintay 643-kii hijiriga ayuu dhintay. Nawawina wuxuu dhashay 631-kii hijrigu dhashay. Marka isagoo shiraan Nawawi ayaa Ibnu Salaax dhintay. Marka xadiiskani waa xadiis weyn weeye. Waxaanu ka warramayaa wax allo wixii markaa cibaadaada ee aan markaa daliil sharciga loo haynin inay marduudo tahay, bidcana ay noqonayso. Marka asal wuxuu u yahay bidacoo dhan in la radinayo. Bidacana waa laynoo diidiyey. Bidacu waxa weye waa shay markaa marduud ah, waa shay baatil ah, aan bannaanayn. Waxay yidhahdaan culammadu alaslu fi alcibaadaati alxadru. Asal waxaa waa cibaadaadka inay mamnuuc tahay oo la diidaayo ayaa u asala. Wixii markaa daliil banneeyey mooyaane cibaadaadka wax laga bannaysanaya ma jiro. Idan sharci bay cibaadaadka u baahan yihin. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Shareecaduna waa kaamila, waa dhammaystiran tahay. Marka wax lagu ziyaadiyo shareecadu uma baahna. Marka shay kasta oo sharciga khilaafsan oo lala yimaadaa wuxuu noqonayaa marduud. Bidco kasta oo la sameeyaana waxay noqonaysaa hayru maqbuula. Saas aaweed baa shuruudda camalka saalixa lagu aqbalayo waxay culammadu yidhahdeen waa laba sharti: waa alikhlaasu lilah wa mutaabacatu arasuuli sala allahu aleyh wasalam. Ashartu alawal waa in cibaadada Ilaahay loo khaalis sameeyo oo Ilaahay keligii loola imanayo, cid kale aan looga jeedin, laakiin Rabbi in lagu raalligeliyo oo Rabbi loogu dhowaanayo oo Ilaahay wejigiisa lagu doonaayo bes waa in loo samaynaya. Ujeeddo kale waa inaan laga lahayn. Yacni ikhlaaskaasi waa sharti. Haddii camalka aan ikhlaas ku jirinna waa marduud, lama aqbalayo. Sida xadiiska saxiixba uu sheegaya, xadiisulqudsiga ah: an aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu Ilaahay ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi: anigu cid wax wadaagta ka ugu hodansan baan ahay, ee ugu khanisan ee ugu maarmiga og, yani shirki siduu uga maarmo cid uga maaranta ayna jirin. Yani shirkigii hani baan ka ahay. Ku kastoo camal sameeye uu cid kale ila wadaajiyey, isagiiyo shirkigiisaba waa ka tagaa. Bimacnaa cidda layla wadaajiyaan idhaahdaa iyaga markaa meel ha u buuxiyo, macnuhu saasuu dhacaya, iyaga ha u sugnaado, iyaga ha u sugnaado, iyaga wax u taro. Marka waxaa laga qaadanayaa hadduu camalku ikhlaas waayo inuu marduud yahaan la aqbalay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa shardiga labaad oo mutaabacatu rasuul ah sala allahu aleyh wasalam, oo haddii sunnada aan lagu raacin oo nebiga wax lagala kulmay aanu ahayn inuu marduud yaha laga qaadanaya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Fii amrina waxaa loo jeeda amarka sharcigaa loo jeeda, amru diin. Amarka uu nebigu isu tiirinaya waa maxay? Waa amru diin. Waxaa kale jira laba amar, amru dunya iyo amru diin. Umuuraha adduunyada nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Marka wuxuu hadduu yahay shay dunyawi ah, waxaa la shardinayaa bes inaanu shaygaasi markaa shareecada xaaraan ku ahayn. Alaslu fi libaaxa, waxa u asala hadduu arrin adduunyo yahay inuu mubaax yahay ayaa u asala. Waxaa shardi una ah inaanu xaaraan ahayn. Hadduu xaaraan yahay lala iman maayo. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Man axdatha fii amrinana waxaa loo jeedaa amarka uu nebigu soo tirinaya waa maxay? Waa amru diin. Amarkayga diinta ka ku soo kordhiyo ku soo darrisiiye waxaan ka mid ahayn, waxaase wuxuu noqonayaa mid marduuda aan laga aqbalay. Marka waa amru diin la amru dunya. Saas aawadeed in umuurihii adduunyada wax lagu soo kordhiyo oo wax cusub lala yimaado lama diidaayo haddii shareecada aynay xaaraantinimayn. Shareecadu hadday xaaraantinimaysa waa laga tegaya. Haddii laakiin shareecada aynay xaaraan ku noqon, wax cusub baa lala yimi, looga tegi maayo arrin adduunyo, looga tegi maayo. Marka amarka uu nabigu isu tiriya waa amru diin. Saas aawadeed axaadiista ku soo aroortay iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, xadiiskan baa markaa fasiraya. Waxaa macnuhu dhacayaa kullu muxdathatin fi ddiin fahiya dalaala. Wax kastoo diinta lagu soo darrisiiya waa baadi, macnuhu saasuu u dhacaya. Waxaasina waa inuu yahay wax aan marka waxaan idan marka sharciga looga hayo. Ee haddii idan sharciga looga hayo waa ka duwantay, oo idin sharciya yacni loo hayo waa ka duwantay.
Ka warran haddaanu isagu soo darrisiine iyadoo hore loo soo darrisiiyey uu la yimaado, kaa lafteedana xadiiska kalaa qabsanaya. Riwaayada kale, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, oo lama kala farqin inuu isagu yahay ka soo darrisiiyey iyo in cid kaloo ka horraysay soo darrisiisay, lama kala farqin. Ku kastoo sameeya camal aan amarkayaga waafaqsanayn oo amarkayaga aan ku sugnayn, wuxuu yahay camalkaasi mid lagu radinaya laga aqbalay. Yani saasuu markaa noqonaya, midaan laga aqbalayn ayuu markaa noqonaya. Waxaa kaloo xadiisku u daliil yahay waxyaalaha cuquudda ah ama mucaamalaadka ah ee shareecada khilaafaya, iyaga laftooda in la radinayo aan la aqbalayn. Waxaa laga qaadanayaa man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, ku kastoo camal sameeya amarkayaga aan waafaqsanayn waa lagu radinaya. Sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam ninkii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi inankaygani waa zinaystay, waxaana lay sheegay in rajmi saaran yahay, waxaan kaga furtay rajmiga ama dhagaxa lagu dilaayo 100 adhi ah iyo addoon. Aduu markii horaa loo sheegay rajmiga, laakiin markii dambe waxaa loo sheegay in inankiisa waxa markaa ku sugan ay tahay jeedal iyo sanad in la masaafuriyo. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi waxaan kaga furanayaa 100 adhiya inaan bixiyo iyo inaan addoon bixiyo, si ciqaabtaa looga baajiyo inankayga. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, alwaliidatu waalghanamu raddun calayk, yacni addoonta iyo adhigaba waa lagu radinayaa, laga aqbali maayo. Waxay ku fadhidaa man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, taasay markaa ku dhisantay. Marka waxaa soo gelaya wax kasta oo shareecada khilaafaya, ama bidac ha noqdo, ama mucaamalaad ha noqoto, ama cuquud ha noqoto, ama cuquubaad ha noqoto, waxay noqonaysaa marka marduudkaasay noqonaysaa aan la aqbalayna la radinayo ayay soo gudagelaysa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi dakhalat Hindu bintu Cutbata imra'atu Abi Sufyaana calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa soo gashay Hinde oo ina Cutba ah, imra'atu Abi Sufyaana oo haweenaydii uu Abu Sufyaan qabay ah, waxay u soo gashay calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi bay u soo gashay. Ama ka beddelo, imra'atu Abi Sufyaana, ooridii Abi Sufyaan baa waxay u soo gashay calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay. Fa qaalat waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow sala allahu aleyh wasalam, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, Abuu Sufyaan waa nin bakhayl ah, waa nin bakhayl ah. Laa yuctiinii min annafaqati maa yakfiinii, laa yuctiinii ima siiyo, min annafaqati xagga masruufka igama siiyo, maa yakfiinii wax igu filan ima siiyo, waxay kaafinayo igu filan ima siiyo, yani wax suququlu isiiyaa. Wayakfii baniya, ubadkaygana wax markaa kaafinayo ku filan nama siiyo, ilaa ma akhadtu min maalihi bigayri cilmi, ha yeeshee waxaan ka qaato min maalihi xoolihiisa aan ka qaato bigayri cilmihi ogaan la'aantiisa xaalaan ku dheehanahay, ee ogaan la'aantiisa aanu ogeyn aan ku dheehanoo aanu ogeyn, ama bigayri cilmihi ogaan la'aantiisa aan kaga qaato inaanu ogeyn sababteeda aan kaga qaato, ay fadaaka yakfiinii, kaasi waa igu fillaanaya. Fahal calaya fii dalika min junaax, ma igu sugan yahay arrinkaa gudihiisa wax dembi ma igu sugan yahay? Innaba waxaan dembi ma ku qabaa haddaan xoolihiisa ka qaato waxaanu ogayn, maadaama masruufka uu isiinaya aanu igu fillayn anigii ubadkayga aanu igu fillayn. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi calayhi asalaatu wassalaam, khudii ka qaado min maalihi xoolihiisa waxaad ka qaadataa bilmacruufi, samo xaalaad ku dheehan tahay iyo macruuf iyo sida mutacaarafkee la yaqaano xaalaad ku dheehan tahay waxaad qaadataa maa yakfiiki wax adiga kugu filan oo ku kaafinaya, wa yakfii baniik ubadkaagana kaafinaya, yani inamadaada kaafinaya. Hablihiina waxay isaga soo gelayaan yani min baabi tabac, yani wax qadar idinku filan ka qaata, macruufna ku qaado. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaataa masaa'il baa laga qaataa. Masaa'isha lagala baxayo xadiiska waxaa ka mid ah in waxa weeye xaaska iyo ubadka in la masruufa inay waajib tahay oo zawjka ay saaranto waajib ku tahaa laga qaadanaya. Yani waxa weeye ubadkii yaryaraa ama ubadka fuqarada ah Iyo xaaskaba in la masruufo ayaa waajib ku ah, waa masalo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nafaqadu inay ku dhacayso qadrukifaaya, cidda la masruufaayo waxa kaafinaya ee ku filan. Waxaanay culammadu yidhaahdeen waxaa kaafinaya waa kala duwanaanaysaa oo dadka nisbadooda ayay ku kala duwanaanaysaa, oo isaga xaalkiisaa la eegayaa iyo xaalkooda mid walba ayaa la eegaya. Marka dadkii isku masruuf noqon maayaan. Yacni ruuxii marka waxa weeye yani marka waxa weye maalka yaraa aan wax fiican haysanin, masruufka isaga saaran iyo ka qaniga masruufka saaran isku nooc noqon maayo. Dadka laftooda la masruufaya waa kala duwanaanaysa. Gabadhu hadday tahay gabadh waxa weeye yacni guri ladan iyo ka timi, ama marka waxa weye ina boqor ah, ama waxa weye ina taajir ah, masruufkay u baahan tahay waa ka duwanaanaysa masruufkay u baahan tahay gabadha marka waxa weeye yacni dadku say isaga badan yihiin noocaasoo kale ah. Waxaa la eegaya xaalkeeda, xaalkeeda iyo xaalkiisaa la eegaya. Marka sidaas aawadeed yacni axwaasha dadka iyadoo la eegaayo baa qadarka nafaqadaee fuulaya kala duwanaanaya, oo marka waxa weeye uu noqonaya mid kala duwan, yani uu noqonaya. Waxaana taa loola noqonaya curfiga bilmacruufi. Waxaa laga qaadanayaa in curfiga wax lagu xukumayo waxa dadka agtooda mutacaarafka ka ah haddii shareecadaanu ka hor imanayn. Alcurfu muxakam, curfiga xaakim laga dhigaa. Nusuuso kala duwan baana ku soo arooray iyadoo mawduucaas markaa laynoo sheegay in curfiga markaa la eego caashiruhunna bilmacruuf, nafaqaadkii macruuf baa lagu eegaya, wa amru bilcurf. Marka alcurfu muxakam qaacido markaa weyn weeye oo qawaacidda shareecada ka mid a. Waxay ka mid tahay qawaacidda shanta ee waaweyn ee min alqawaacid alkubra alkhamsa ayay ka mid tahay alcurfu muxakam. Curfiga xakam laga dhigaa, isagaa xaakim laga dhigaa, isagaa la ysula noqonaya, waa haddii bisharti shareecada aanu khilaafin. Lakiin hadduu noqdo curfi khaati oo shareecada khilaafsan, wuxuu noqonayaa marduud. Man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, fahuwa raddun. Waxaa laga qaadanayaa gabadha marka ajnabiyada ah codkeeda in la maqlaa inay bannaan tahay, haddii waxa weeye markaa aynay shilcin iyo khuduuc iyo tarkhiim iyo wax la mida iyo jejebin iyo waxyaalaha aynay la iman, oo si caadiya ay u hadlayso, xaajana ay keensato in la maqli karo, mamnuuc aynay ahayn, sawdkeeduna aanu cawro ahayn cala alidlaaq, si sii daysan cawro u ah inaanu ahayn ayaa laga qaadanaya. Oo mukhaatabadii gabadhii way la hadlaysay nebiga sala allahu aleyh wasalam, markay la hadlaysana dad baa la jooga, yani waxaweye loomana diidin. Waxaana soo aroortay axaadiista inay saxaabadu ka warin jirtay yani saxaabiyaadka qaarkood, hadday Caaisho tahay iyo hadday kheyrkood tahayba, inay axaadiis ka warin jireen, yani taasna waa soo aroortay. Waxaynu garanaynaa gabadhii marka waxa weeye markii nebigu sala allahu alay wasalam xajat alwadaac uu joogay, jamacii badnaa dhexdiisii bay gabadhi kala hadashay nebiga sala allahu alay wasalam oo su'aalo weydiinaysay. Nebiguna marka waxa ma odhan yani marka waxa meeshan haygu weydiinin. Haddii la yahay nebigu marka waa ka duwan yahay dadka kale, oo isaga yani hadalka gabadha inuu maqlo waa loo idmay, dee dadka kale nebigu kama reebin, mana odhan dadka kaleoo jooga iyo ragga kaleoo jooga su'aasha hay weydiinin, ee waxyaalihi ay weydiisuu nebigu uga jawaabaya sala allahu alay wasalam. Wakadalik gabadh kale nebigu waa soo maray iyadoo ilmaseeta, markaasaa dabeedna marka waxa ay tidhi alihada xajun? Qaala nacam walaki ajrun. Marka sawdka gabadhu inaanu cawro ahayn ayaa laga qaadanaya, oo xaaja hadday keensato codkii gabadha ajnabiyada in la maqli karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ciddii cid ka cabanaysa ama sha'nigooda ka fatwo weydiinaysa in ay wax ka sheegi karto, waxa masalada ku tacalluqda inay sheegi karto, ama shikaayadeeda ku saabsan inuu sheegi karo. Waxayna ka mid tahay ashyaadii laga soo reebay ghiibada. Tadallam wastacin wastafti xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Lixda beytkaa lagu kulmiyey ayaa markaa culammadu ka soo istisnoodaan oo ka reebaan. Marka waxa weye dulmi sheegadka waxa waa ka mid tadallum. Wastacin waa isticaana cala inkaari munkar ama cala isaalati munkar, munkar la zuulinayo in cid loo kaalmaysanayo waa la sheegi karaa. Halkan marka waxa yani waxan waxan baa lagu sameeya, ama khamri baa lagu sameeya, ama wax la mida, ama ciddani waxa weeyaan markaa khamri bay samaysaa oo markaa gurigan ku samaysaa iyo waxyaalo lamida. Fatwo weydiintaa ka mida, tanoo kale waa istiftaa, yani nabigay fatwo weydiinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Xadir Waa taxdiir. Yani laga digaayo ama mubtadic laga digaayo, bidca la yimi oo kalea laga digaya, ama waxaa laga digaya markaa dhaalim doonaya inuu dulmiyo, oo waxaa la og yahay yani waxa weeye ruux shufto ah oo waxa weeye markaa meel dadka u gala, qof ku sii socda aragta, waa halkan mid shufto ah baa ku jira oo markaysaa markaa saa iyo saas iska ilaali. Ama waxaad aragtay mid waxa weeye dadka markaa marba mid afka dhulka u dhiga oo dee waxa weeye dadkii xoolahoodii ayuu waxa weye ka dhacaya, ka khiyaamaynaya oo dhibaataynaya. Markaasaad waxaa aragtay mid miskiin oo dee markaa xaaladda ah dee uu doonaayo inuu markaa cawaro, in looga digo la yidhaahdo ninkan waa nin noocaasa, ya iska ilaali. Wuxuu ku odhanaya hadduu doono aan kula shuraakoobo, hala shuraakoobin, saa iyo saasuu yahay, ama waxa weye iska jir, marka uu khiyaamaynaya saa iyo saasuu yaqaanaa. Waxa weeye waa taxdiir wey, waa taxdiir wey. Waxaa soo gelaya ruwaadda markaysa markaa ducafada ah ee axaadiista soo warinaysa, yani min baabi taxdiir weeye in dacfigooda markaa la sheego oo la yidhahdo waxa weeye waa xadiisku soo wariyo waa daciifa, iska jir, ha iska aqbalin, ha iska qaadan. Waa noocaasoo kale, waa noocaasoo kale. Ama ruux caalim la moodaayo jaahil ah oo yani waxa weye waxyaalo abaatiil ah dadka markaysa waxaan u laqimaya, ama shareecadiiba taxriifinayo, waa wax waa yaqaanaa laakiin waa kutuba xoor, yani sharcigii aan siduu ahaa u sheegayn ee nusuustii marka waxa beddelaya oo baatilada dadka u qurxinaya, in la yidhaahdo ninkani waxa weeye taxriifaad buu ku samaynaya adilada sharciga, ya ka taxadir. Waxay soo gelaysaa kullu dalika taxdiirkay soo gelaysa. Wacarif waxa weeye ruuxii aan si kale lagu garanayn inuu leeyahay in la sheego mooyaane, inta waa la sheegayaa, sheegista intaa la sheegayaana haddii iyadoon lagu garanaayo waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa. Lakiin haddii si kale loo garanayo inta lama sheegayo, intaa lama sheegayo oo lama odhanaayo waa kii curyaanka ahaa ama waa kii indhaha la'aa, yani waxa weye saasoo kale lama odhanayo, yani ama waa kii markaa ceebta noocaya noocaasa lahaa. Waa haddii si kale aan lagu garanayn. Lakin haddii si kale lagu garanaayo, sida kale lagu garanayo inta ka maran waa in lagu sheegaa. Saas aaweed ba axaadiista aad ku aragtay ruwaadda soo warinaysa inay waxa weye acmash iyo yani waxa weye acraj iyo yani tacaabiir lamida in markaa lagu itlaaqo. Wadkuran fisqa almujaahir, kii dembiga la jahrayey oo aan qarsanaynin, shaaraca markaa la imanayo kala yani cidnaba aan ka qarsanayn, ka noocaas isaguna khiibe ma laho. Dee waxaan mar haddaanu mar qarsanaynba waxay noqonaysaa marka waxa weeye sheegista la sheegayaa midaan markaa mamnuuc ahayn bay noqonaysaa. Wahaakada. Waxaa ka mid ah masaa'isha xadiiskan lagala baxayo mas'ale la yahay mas'alatu dhafar. Mas'alatu dhafar waa maxay? Waa ruux baa xaquu leeyahay baa cidi haysataa, maaluu leeyahu ku guulaystay oo gacantiisa u soo galay, qadarkii maalkiisii ma ka qaadan karaa iyadaanu ogeyn? Mas'alatu dhafar baa la yahay, waa ku guulaysad ciduu xaq ku leeyahay ayuu ku guulaystay, maaluu leeyahay, ciddaana maal buu ku leeyahay, qadarkii maalkiisa ama qadarkii dulmigiisa ayuu ka qaadanayaa, kama badsanayo. Mas'aladan culamada qaarkood waa u daliishadeen. Bannaanaanshaha arrinkaasi bannaan yahayna khilaaf baa ku jira. Culamadu waxay ka leeyihin saddex qowl. Qowl odhanaya cala alitlaaq waa ka qaadan karaa, hadday tahay arrinkaasi arrin uu hubo waa ka qaadan karaa, waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, marnaba kama qaadan karo, oo qofku inuu isagu iska xukunto wuxuu markaa uu leeyahay waan leeyahay ma aha, waa in loo xukumaa, laakiin anaa isu xaakimoo ka qaadanaya ya inuu yidhahdo maaha. Waanu khati'i karaayo, waxaa dhici karta isagoo isle waad ku leedahay yani inaanu lahayn, fasaad baana ka iman karaa, dariica waxay u noqon kartaa inuu fasaad ka yimaado. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad waa qowl tafsiil ah oo le xaqu ma daahir ahaa mise khafi ahaa. Hadduu yahay xaq yani khafi ah oo qarsoon, hadduu marka uu yahay xaalka noocaasa kama qaadan karo. Hadduu laakiin marka uu yahay wax daahir ah waa ka qaadan karaa, waa ka qaadan karaa. Waxaanay u daliishadeen xadiiskii walaa takhun man khaanak, ha khiyaamayn ninkaa ku khiyaamaya, addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak, ammaanada u gud kii ku aaminay, hana khiyaamayn ninka ku khiyaameeya.
Marka xaqii khafi, ammaanadu waa xaq khafi ah, ammaanuu iga khiyaameeyey, anna ammaanaan ka khiyaamaynaya, xadiiskaasaa diiday. Laakiin hadduu yahay marka waxa weeye ayna sidaas ahayn, ay tahay xaq iska daahiro aan ammaano ahayn, wuxuu noqonayaa inay u bannaantay inuu ka qaato. Calaa kulli xaal tafsiilkaasay culammadu ku tageen, masalada isugu khilaafeen. Qowlka tafsiilkaana ugu sii fiican, qowlka tafsiilka ugu fiican oo marka hadday noqoto baabulamaana, hadday noqoto waa inaan marka laga qaadan maadaama xadiiskaasi ku soo arooray. Marka khilaafkaasina cala kulli xaal waa ku jiraa. Xaqan waa xaq iska daahira oo in marka haweenaydu ninkeeda ay ku leedahay nafaqo qadrulkifaaye ah, xaq daahira weeye. Marka in xaqaa daahirka ay ka qaadato qadaralkifaaya, xadiisku marka waa tilmaamaya, waa sheegaya. Waxay culammadu isweydiiyaan, tani ma fatway ahayd mise qadaa bay ahayd? Inuu nebigu yihi khudii maa yakfiiki anti waladaki bilmacruuf, ma waxay ahayd fatwa oo nebigu fatwooday mise waxay ahayd qadaa oo xukumay? Ahlucilmi waa isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay qadaa bay ahayd bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen qadaa bay ahayd nebigu xukumay. Halkaana waxay ka dhirindhiriyeen oo kala soo baxeen masalada ku saabsan alqadaa'u cala alghaa'ib, ruux maqan in la xukumo. Ya ruux maqan baa laga soo dacwooday, isagoo iska maqan qaadigu ma xukumi kara mise ma xukumi karo? Tanoo kale culamada qaarkood waa u daliishadeen, laakiin sida saxiixa ah waxay ahayd fatway ahaydee qadaa ma ahayn. Way hadday qadaa ahaan lahayd, dee waxaa la weydiin lahaa cidday wax u sheeganayso inay sidan u jirtay iyo in kale baa la hubsan lahaa. Arrinka ay sheegayso marka waxa weeye inuu sidan yahay oo caynka ay tahayna bayinaa la weydiin lahaa. Kullu daalika ma dhicin, bayina lama su'aalin. Yacni ciddii marka arrinku ay ku saabsanayd dacwaduna waxba lama weydiin, waana fududayd markii in la weydiiyo. Waa caama fatxi Maka, Abu Sufyaanna makuu joogay. Marka maadaama ayna taasi dhicin, waxaa arjaxa inay fatwo ahayd oo qadaa aynay ahayn. Waayo qadaaga wixii wax ku sugnaanayeen mid la su'aalay ma aha. Taana waxaa laga qaadanayaa haddii masaa'isha yani lagu weydiiyo cala sabiil fatwa, yani in fatwadii markaa la fatwoon karo, iyadaynay macnaheedu ahayn mas'alada mucayanadee joogta ruuxu inuu xukumay. Masalan ruux baa markaa kuu sheegay mas'alo, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaasi hadday dhacdo, ama ruuxaasi saa iyo saa iyo saasuu igu sameeyey, yani sidaa iyo sidaa maxaa xukunkeedu noqonaya? Masalada marka inta qadarka la weydiiyo ku saabsan maxay xukunkeedu noqonaya, ayuu yidhi xukunkeedu saasuu noqonaya. Hubuudka sidaasi inay jirto iyo inay jirin isagu hadda kama hadlin, waayo arrinkaasi qadaa buu u yaallaa, qadaana hadda qadiyaddan ma aha, waa fatwa. Hadhow haddii la qabsado la yidhaahdo yani markaa maxaad sidaa noogu xukuntay, dee anigu idinkaydama xukumine, fatway ahayd masaladu. Fatwaduna waxay ku dhisan tahay waxaa la sheegay inay jiraan bay ku dhisan tahay, inaynay jirin inay jiraan iyo waxay isku daafacaysaan hadday qadaa noqoto idinka idiin taallaa. Qadaagu yani waxa weye dhacdo mucayanu xukumaa, laakiin fatwadu waa xukum iska caam ah oo iska sii daysay. Marka inay fatwo ahayd ba arjax ah.
Can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama samica jalabata khasmin bibaabi xujratih. Ummu Salama waxay sheegtay, waa Ummu lmu'miniin, nebiga sala allahu aleyh wasalam xaasaskiisii bay ka mid ahayd. Waxaana la odhan jiray Hindu bintu Abi Umaya ayaa la odhan jiray. Waxay sheegtay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama samica jalabata khasmin bibaabi xujratih, in rasuulku sala allahu aleyh wasalam maqlay jalabata khasmin, cid ishaysata oo yacni gar oo kale isku haysatoo doodaysa sawaxankoodii ama qaylaqayladoodii inuu maqlay. Jalabadu waa codka isku khaldan ee isku dhafan ayaa waxaa la yidhaahdaa, ee dad kala duwane codadkii markaa ay odhanayaan oo aynay hadalkii iska sugaynin, yacni taasaa waxaa la yidhahdaa jalaba. Macnaha looga jeedaa saas weeye. Wuxuu maqlay jalabata khasmin bibaabi xujratihi, albaabka qolkiisa ayuu markaa ku maqlay, bimacnaa ka maqlay inay halkaa ku sugan yihiin, ama la yidhaahdo khasmigaasoo bibaabi xujratihi ku sugan, albaabka qolkiisa ku sugan, bimacnaa xagga dabadda ayay albaabkii ku sugan yihiin, halkaasaynay marka isku haystaan oo ku wada hadlayaan. Bibaabi xujratihi, khasmigaasoo bibaabi xujratihi, albaabka qolka nebiga calayhi salaatu wasalaam albaabkiisa ku sugan. Fakharaja ilayhim, waa ku soo baxay.
Oo qolkiibuu ka soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa inama ana basharun milukum. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, anigu waxaan ahay oo qura basharun aadami baan ahay. Alaadu walitanbiih, basharkaasoo milukum idinka idinla mida. Bimacnaa sida ghaybka aydan u ogayn baan anna aanan u ogayn waxa qarsoon ee ghaybkaa. Wa innamaa ya'tiini alkhasm, waxaa ii yimaadoo qura kuwa doodaya ayaa ii yimaada. Alkhasmi mufradka khasmi baa la odhanayaa, jamacana khasmi baa la odhanaya. Falacalla bacdakum an yakuuna ablaga min bacd, waxaa laga yaabaa qaarkiin kuwa kale inuu ka balaaqo badan yahay oo hadalkii ka caddayn badan yahay oo wax ka sheegan og yahay, yani aksara balaaqatan, inuu ka balaaqo badan yahay baa laga yaabaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacd, waxaa laga yaabaa qaarkiin in kuwa kale xujadooda ay ka caddayn badan yihiin oo gartooda ay ka sheegan og yihiin oo ka caddayn badan yihiin, yani xagga fasaaxada iyo bayaanka. Fa axsibu annahu saadiq, markaasaan waxaan u malaynayaa inuu run sheegayo. Ama fa axsiba, oo dabeed aan u maleeyo annahu saadiq. Fa axsibu annahu saadiqun fa aqdii lahu, markaasaan u xukumayaa. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, ku kastaan u xukumo xaq qof muslimi leeyahay, fa innamaa hiya qitcatu min annaar, waxay ahaatay oo qura qadiyadaas iyo yacni xaaladdaasi ama alqadiya loo celinayo qadiyadu, qadiyada aan u xukumay qitcatun min annaar, qayb naara ayay ahaatay. Falyaxmilhaa, ha qaato qidcadaa naarta ah, aw yadarhaa, ama ha ka tago. Siiqadu takhyiir bay u eg tahay, macnuhuna wuxuu u dhacayaa taxdiir iyo tahdiid, digis laga digaayo iyo goodi loogu goodiyayo ama loogu hanjabayo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu bashar yahay, basharka dabeecada lagu yaqaanana inuu la mid yahay, aanu ka duwanayn mooyaane wixii daliil ka duwo. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam bashar ma ahayne kal bashari buu ahaa. Qowlka noocaasina waa khalad. Nebigu bashar buu ahaa. Qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay. Siiqa xasriyaa lagu sameeyey. Qur'aanka iyo sunnadaba waa ku timi nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ahaa bashar. Waxaa lagu keenay siiqa xasri ah, yani malak ma ahayn, nooc kale oo basharka ka duwanna ma ahayn, waxa waa bashar, bashar qura ayuu ahaa. Weliba waxaa lagu sii adkeeyey milukum, idinka idinla mida. Wuxuu kaga duwan yahay in rasuul iyo nebi laga dhigay, fadaa'ilna la siiyey. Laakiin marka hore bashariyadu waa jirtaa, saas aawadeed ghaybka ma oga, qadarka loo waxyoodo bes buu ka og yahay, laakiin wax ka badan kama oga. Sida Allahba uu yidhi: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam maadaama ghaybka aanu ogayn, cidda isla xukum timaadda wuxuu ku kala xukumayaa daahirka iyo waxa muuqda, dawaahirtaasuu ku xukumaya. Waxaa laga qaadanaya axkaamta adduunyada in daahir lagu xukumaayo oo bayinaadka iyo dhaaraha iyo ashyaada la midkaa in lagu xukumayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya baatinka iyo xaqiiqada in la ogaadaa inaynay saarayn. Waxaa laga qaadanayaa xukunka cid wax loo xukumaa inaanay ka dhalanayn ilaaba ilaa isagu inuu muxaq yahay, ee ay dhici karto isagu gar daran oo xaqa aanu lahayn in loo xukumaa inay dhici kartana xadiiska waa inoo sheegaya. Waxaa laga qaadanayaa xukumka xaakimka xukumaa, walow rasuulkaba ha noqoto cidda xukumaysa calayhi salaatu wassalaam, inaanu xalaal xaaraantinimaynayn, xaaraanna xalaalaynayn. Rasuululahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam hadduu cid wax u xukumo inaynay ahayn waxa uu ciddaa u xukumay cidda kale ay garnaqsanayaan in shaygaasi u xalaal yahay oo aanu dembi ku qabin inay ka dhalanayn. Ee ay dhici karto waxaa isagoo ku dembaabaya oo ku cadaab mudanaya in haddana nebigu u xukumo calayhi salaatu wasalaam, nebigaa ii xukumayna inaynay xujo u noqonin aakhiro. Oo xukmulxaakimi laa yuxillu xaraaman Walaa yuxarimu xalaalan, shay xaaraan baatinka ka ah ma xalaalaynayo. Masalan, waxaanu lahayn buu sheegtay, markhaatiyaalla wuu u keensaday, ismoodsin ha ugu markhaati kacaan ama beenay u badrheerhayaan ha ugu markhaati kacaanbe. Markhaatiyadii baa loo aqbalo, loo dhegaystay, waa loo xukumay. Xukunkaa loo xukumay ma sheegaayo inuu shaygaa isagu xaq u leeyahay oo xalaal ay u tahay fii nafsi alamri, ma sheegayo. Waa kaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainama hiya qitcatu min annaari falyaxmilha aw yadarha. Riwaaya kale waxay sheegaysaa: faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcatan min annaar. Kan xaqa walaalkii u xukuma ayaanu qaadanin, waxaan u goynayaa bes qayb naaran u jarayaa u goynayaa. Jamaahiirta culammadu sida xadiisku sheegaayay qabaan, oo ah xukumka xaakimku inaanu xaaraan xalaalaynayn, xalaalna xaaraantinimaynayn, oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin Xanaabila iyo Shaaficiya iyo Maalikiya. Ha yeeshee Abu Xaniifa wuxuu ku tegey sidaa wax ka duwan, oo wuxuu uhi xukunka xaakimku abdaacda iyo furuujta iyo waxa ku saabsan waxa uu ka xukumaa shaygii baatinka xaaraanta ahaa waa xalaalaynayaa, shaygii baatinka xalaasha ahaana waa xaaraantinimanaya. Cala sabiil mithaal, nin baa gabadh qabay. Gabadhuu qabay baa waxaa loo keenay markhaatiyaal inuu gabadhan dalaaqay oo furay. Laba markhaati ayaa waxay yidhaahdeen gabadhan waa dalaaqay, dalaaqana waa u dhammeeyey, wax dalqado isugu hadhayna ma jirto. Markhaati beenaalay ku markhaati kaceen. Xaakimku waa aqbalay, waa ku xukumay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ninkii waxay ka noqonaysaa xaaraan, ragga kalena inay guursadaan waa u bannaanaanaysa. Iska daa wax kale eh, labadii markhaati beenaale arrinkaa furee beenta ku markhaati kacay, mid ka midi hadduu doono inuu guursado waa u bannaantay. Sidaa waxa u tilmaamayo xataa labada shaahid inay u bannaanaanaysay shahaadatu zuurka ka markhaati kacay. Waxaa soo naqlinaya anigu masder Xanafi ah, bimacnaa kutubta xanafiyada ma raajicin oo masaladu inay saa ugu qorantay kama eegin, laakiin sidaa waxa u nasgaraynaya Ibnu Kasiir tafsiirkiisi markuu fasirayo aayat albaqara watudlu biha ila alxukaam. Xadiiskani waxa uu sheegayaa inaynay saas ahayn, xaqiiqadu ay tahay xukunka xaakimku inaan waxba ka beddelin arrinka. Faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcata min annaar. Ishkaal baa haddaba halkanoo kale la soo arooriyaa. Ishkaalkaasi waxau yahay, culammadu waxay ku ijmaaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam haddiiba khata' ka dhaco annahu laa yuqaru cala alkhata', khata' inaan lagu sugaynin bay culammadu isku waafaqeen. Dee haddii shaygani yahay shay xaqiiqadii khilaafsan ou nebigu sheegay inuu qayb naara ama gobol naara u goynayo, iyo ijmaacaasi say isu waafaqayaan, miyayna iska hor imanayn? Culammadu waxay labadu iska hor iman maayaanoo marka ay leeyihiin culammadu laa yuqaru cala alkhata' waxay u jeedaan wixii ijtihaad markaa ku dhacay. Oo daa'ifo culammada ka mid ah waxay qabaan nebiyada ijtihaad waa u furan yahay, marka waxay ku xambaareen ijtihaadkii. Marka hadduu ijtihaado, ijtihaadkii ku khata'o fardan wa taqdiiran, laa yuqaru cala alkhata, laa yuqaru cala alkhata. Laakiin xukunka caynkan ah lama odhanayo waa khata' hadduu bayinaad ku socdo oo dariiqyadii sharcigu wax ku xukumi jiray, dariiqyadii sharcan la yidhi waxa lagu xukumo oo bayinaadkii, shuhuuddii iyo markhaatiyadii iyo dhaarihii iyo dee lama odhanayo waa khata, waxaa la odhanaya waa sawaab. Baatinka inay khilaaftaa ka yeeli mayso mid khata, oo wuxuu noqonayaa mid waxa weeye yacni sawaab ah oo xukun sharciya ah buu noqonaya. Bixaqi muslimin marka xadiiskani sheegayo, culammadu waxay yidhahdeen taqyiid maaha oo mafhuum mukhaalafa laga qaadan maayo, waayo gaalkii sharcigu dhowray dhiiggiisa iyo xoolihiisa dhowray waa sida mucaahadkii iyo dimmigii iyo weeyaane, iyaga laftooda xaqooda haddii la qaato saasaa dee loogu mutaysanayo cadaab. Waayo maadaama sharcigu dhowray iyaga laftooda dee in xaqooda la qaataa ma bannaano. Sida dhiiggiisu u dhowran yahaa xoolihiisuna u dhowran yihiin, ayaa xoolihiisuna u dhowran yihiin. Marka bixaqi muslimin markii la yidhi, Ama bixaqi akhiihi riwaayada kale waxay ku soo aroortay cala alghaalib. Waxayna culammadu yidhaahdaan awsaafta ku yimi cala alghaalib ama jaryan cala alghaalib ku soo arooro ku yimi laa mafhuuma laha, wax mafhuuma ma leh oo mafhuum mukhaalafa lagama qaadanayo, mafhuum mukhaalafa lagama qaadanayo. Falyaxmilha aw liyadarha waxaa looga jeedaa tahdiid baa looga jeedaa, loo hanjabayo oo laga tilmaamayo dee inay ku cadaab mudanayaan, marka cadaabkaas dee u badrheer ama iska dah. Marka waa tahdiid, icmaluu maa shi'tum bay la mid tahay. Siyaaqa ay ku jirtaana caddaynaya in macnaha looga jeedo. Can Cabdiraxmaani ibni Abi Bakrata radia allaahu canh qaala kataba abii wa katabtu lahu ilaa Cubaydillaahi bni Abi Bakra. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra waxau yidhi, saxaabigii Abi Bakra ayaa dhalay Nufayc ibnu Alxaaris. Marka Cabdiraxmaan isagu saxaabi maaha. Qaala wuxuu ihi kataba abii wa katabtu lahu, aabbahay baa qoray buu ihi, wa katabtu lahu, anna waa u qoray buu ihi. Nusakha qaar waxay qorayaan aw katabtu lahu, oo aw bay ka dhigayaan, aw ayay ka dhigayaan. Laba xaaloo kala duwanna ma aha bay yidhahdeen culammadu. Waxay noqonaysaa uun markaa in mar la qoray, laakiin amarka Abibakra in lagu qoray isaguna amray ayaa macnuhu u dhacaya. Bacdi culammada ka midoo ku xambaaray laba xaaloo kala duwanna waa jiraan, oo yidhi markii horena waxa u qoray aabbahay, markii dambena anigu waa u qoray. Marka awdu haddii saa loo fasirana waxay noqonaysaa bimacna alwaaw in loo jeedo oo liljamci laga tilmaamayo. Aabbahay waa qoray, wa katabtu lahu, anna waa u qoray, bimacnaa isaga ayaa amray in la qoro, aniguna kii qoraalka baashiraya qorayaan ahay. Waxaan u qornay ilaa Cubaydillaahi bni Abi Bakra, inan kaloo Abi Bakra uu dhalay oo Cubaydillaah la odhan jiray ayuu u qoray. Wa huwa qaadin bisijistaana, isaga oo markaa inankaasi walxaal huwa inankaa Cubaydillaah qaadin oo xaakim ama qaadi ka yahay bisijistaan, meesha Sijistaan la yidhaahdo uu qaadi ka yahay, ayuu wuxuu u qoray aabbihii anlaa taxkuma bayna athnayni wa anta khadbaan, inaanad kala xukumin laba dhexdood, inaanad kala xukumin adiga oo cadhaysan, walxaal anta khadbaan, adigu aad cadhaysantahay ha kala xukumin. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul, waxaa odhanaya Abi Bakr ayaa odhanaya, wa ilaa Cabdiraxmaan waxay yidhahdeen laa suxbata lahu. Marka cidda odhanaysa ee samaaca sheegaysaa waa Abi Bakra. Waxaan maqlay buuhi anigu rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayo laa yaxkum axadun bayna athnayni wa huwa khadbaan, yaanu kala xukumin mid laba dhexdood walxaal huwa khadbaan, isaga oo cadhaysan yaanu kala xukumin, labaha kala xukumin adigoo cadhaysan. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya qadaaga iyo xukunka inaan la samaynin iyada oo la cadhaysan yahay. Cadhadiina waa maraatib. Waxaa loo jeedaa cadho weyn isagoo cadhaysan inaanu u xukumayn. Waxay yidhahdeen culammadu cadhada iska bilowga ah ee yar ee dafiifka ah ee aan weynayn, ta noocaasi xukun baajin mayso, laakiin si weyn hadduu u cadhoodo xaalka noocaasa dee fakarkiisi iyo niyadiisi waa mushawash, tashuush baa ku sugan, yani wax marka waxa weeye maskaxdiisii tashwiishinaya oo ka qaalib noqonaya ku sugan oo cadhada ah. Marka xukunkii sharcigaha inaanu ka bogan oo siday ahayd aanu u xukumin baa ka iman karta. Marka maadaama taas ay dariico iyo sabab u noqon karto, marka horeba ka taxadira oo idinkoo aad u cadhaysan waxba ha xukumina. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen cillada nahyigu maadaama ay tahay tashuushkaa qofka ku sugan ee maskaxdiisii tashwiishinaysa ee cadhada ah, tashuushkaasi si kastuu ku yimaadaaba farqi ma kale leh, licadami alfaariq. Hadduu tashuushkii wuxuu ku yimi sabab cadhuu ku yimi, hadduu mid murugo ku yimaado oo mid cabsi ku yimaado ama mid cabsi ku yimaado ama mid gaajaa ku yimaado ama mid haraad darana ku yimaado ama xaaqin inuu yahay ku timaado, wax allo wixii markaysagaa niyadda iyo maskaxda tashwiishinaya oo ay dhici karto inuu marka waxa sawaabkii seego ama aanu ka bogan, Tashuush la mida tashuushka cadhadoo kale waxay ka timaadoo dhan ayaa markaa loo gudbinaya xukunka. Yacni xukunkii wuxuu ku saabsanaa cadhada, laakiin cilladii loo diiday isagoo cadhaysan inuu wax xukumo, mawdic kastay ku sugan tahayna sidii baa loogu diidaya inuu wax xukumo. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Yani cilladu hadday tahay cilla caama, walow xukunku khaasba ha noqdee, xukunkii waa camimaysa, waxay ka yeelaysaa mid caam ah bicumuumi cillati, cilladiisu inay caam tahay daraaddeed ayay caam uga yeelaysa. Saas aawadeed culammadu waxay ku soo naqliyeen ijmaac in ashyaadaasoo dhan la haleeshiinayo. Waxallo wixii markaa tashuushkaas keensanaya, ama murugo daran ha ahaato, ama cabsi daran ha ahaato, ama gaajo daran ha ahaato, ama qabow daran ha ahaato, ama kul daran ha ahaato, ama xaaqin ha ahaado. Yacni masalan wuxuu u baahan yahay khalaa inuu tego, soo xaajo guto, markaasaa waxaa aad u haysa yacni kaadi ama saxaro, isku xejinaya. Xaaladda caynkaasa mar hadduu ku sugan yahay, dee si fiican waxba ugama boganayo. Xaalatulmudaafaca hadduu ku jiro, ya yudaaficuhu alakhbasaan noocaas hadduu yahay, yani shucuuruu yaro dareemayo inuu u baahan yahay khalaa iyo waxa kala duwan, xaalatulmudaafaca inuu ku jiro, is adkaynayo, isleey waxyaanu kaa soo bixin. Hadduu xaaladdaa ku sugan yahay, waxay noqonaysaa iyadana inaanu waxba xukumayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadday dhacdo inuu wax xukumo oo uu sawaabkii asiibo, xukunkaasi waa fulaya. Culamada qaar baa saa yidhi. Haddaba waxaa dhacday nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu wax xukumay, waa dhacday iyada oo laga cadhaysiiyey, oo waxa soo dacwiyey nin ansaarta ka mida iyo Zubayr ibnu Cawaam. Waxay isku haysteen, Zubayr baa wuxuu xigay xagga biyuhu ka soo dhacayaan oo ka imanayaan marka daadka ayaa beertiisu xigtay. Ninka ansaartaana beertiisu waa dambaysay. Markaasaa ninkii ansaartaa wuxuu doonayaa biyuhu inay marka horeba u yimaadaan oo aan marka waxa weeye beerta aan laga xidhan biyaha. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam xukun muslixa ayuu markii hore u sheegay, oo Zubayr xaqiisii aan u wada oofinay, oo sulxi ahaan uu leeyahay, yacni qadar markaad dee beertaada ku sii dayso, yacni walaalkaa markaa u sii daa. Ninkii ansaartaaba cadhoodo, wuxuu uhi: an kaana bna camatik, waxaad sidaa ugu xukuntay inuu inaabtigaa yahay. Zubayr waxaa dhashay Safiya binti Cabdilmutalib oo nebiga ilmaabti rumay ahaayeen. Ya arrin cajiiba, cadhadu waa khatar. Marka wuxuu ihi inaabtiga inuu yahay daraaddeed baasaa ugu xukuntay. Nebigu waa cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Waa zallo ka dhacday ninka ansaarta ah, waa khatar ah, zallo weyn. Cadhadana marka ayaa sababtay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyaha marka waxa weeyaan hayso ilaa inta markaysa waxaan marka ay gaadhayan, xataa yabluqu ljadra, halkaa markay gaadhaan sii daa. Yani marka dambe wuxuu xukumay xukum uu xaqiisii ugu oofinaayo Zubayr. Laakiin kii hore waxay yidhahaan culamadu waxaa sulxi bacda xaqihi ayuu siiyey. Marka taa maxaa lagaga jawaabayaa? Xadiiskani sidaa buu sheegaya. Xadiiskan wuxuu sheegayaa iyadoo la cadhaysay inaan la xukumin. Culamada qaar waxay yidhahan labadu waa kala duwan yihinoo nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu macsuum yahay, isagu isagoo cadhaysan wax waa xukumi karaa, waayo cadhada uu cadhaysan yahay xukunkii sharcigaa ugama leexanayo. Laakiin dadka kale waxaa dhici karta marka waxa dee sawaabkii inay seegaan, sawaabkii inay seegaan. Bacdu ahlicilmi oo kala duwayna waa jiraan oo yidhi haddii xukunka dhegaysigiisa iyo dacwadda qaaditaankiisa iyo sida marka waxa weye dacwadu ay tahay caddaanshaheeda kadib cadhadu dhacdo, oo marka waxa weeye xukunkii dhegaysigiisii uu dhammaaday, oo in markaa lagu dhawaaqo uun marka waxa sida uu xukunku yahay ay hadhsan tahay, cadhadu hadday goortaasoo kale timaado, xukunkii dee wuu hayaayo ijtihaad inuu ku khata'o ma filayo. Marka xaalka caynkaasa waa xukumi karaa, suuradanna waa ku xambaareen culamada qaarkood taa nebigu xukumay. Laakiin hadday cadhadu ka horraysaba garta dhegaysadkeeda iyo dacwadda qaaditaankeeda iyo bayinaadka iyo waxa la sheeganayo hadday ka horrayso oo cadhadu ay horraysay, marka waxaa la odhanayaa ha kala xukumin adoo cadhaysan. Marka labada xadiis saasay ku jamciyeen. Midna waxa weeye cadhada ayaa yacni dacwadda qaaditaankeeda Ka dambaynaysa oo iyadoo ka dambayso ay macaalimtii kala caddaatay oo gartii marka ay muuqatay, hadday cadhadu markaa soo darrido xukunkii diidi mayso. Haddii laakiin ka hor cadhadu ay dhacday, intaan dacwaddaba si fiican loo qaadin, aan wejigeedii kala caddaan, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inaanu waxba kala xukumi karin. Wa fii riwaayatin laa yaqdiyanna xakamun bayna ithnayni wa huwa khadbaan. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd markii horey fiicnaydeen raacnaba, laa yaqdiyanna yaanu xukumin oo xukumin oo xukumin xakamun xaakim yaanu xukumin. Xakam waxaa loo jeeda bimacnaa xaakim. Bayna ithnayni laba dhexdood yaanu kala xukumin, wa huwa khadbaan isaga oo cadhaysan yaanu waxba kala xukumin. Waa nahyi. Marka xadiiskii hore ayuu la macno yahay. Wa can Abi Bakrin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idinka warramaa dembiyada waaweyn kuwa ugu weynida badan ma idinka warramaa? Halaatan, saddex goor buu sidaa yidhi. Alishraaku billaah, waa in Ilaahay loo shirki sameeyo oo lala wadaajiyo wuxuu xaqa u lahaa cid kale. Wa cuquuqu lwaalidayn, iyo in labada waalid waalidinkaar lagu noqdo. Wa kaana muttaki'an fajalas, waxau ahaa nebigu sala allahu alay wasalam mid marka waxa dangiiga oo bimacnaa suxulka dhigtay ayuu ahaa, suxulka ku tiirsaday ama dhulka dhigtay. Fajalasa, markaasuu sare fadhiistay. Fa qaala wuxuu ihi alaa wa qawlu zuur, hooyaay iyo hadalka beenta, wa shahaadatu zuur iyo markhaati beenaalaha. Famaa zaala yukariruha, kama bixin nebigu sala allahu aleyh wasalam ee waa ahaa yukariruhaa inuu celcelinayo oo hadalkaa ku celcelinayo, xataa qulnaa ilaa aanu isnidhi laytahu sakat, alla muu iska aamuso, ama jeclaan lahaynaa inuu aamuso, laytahu sakat. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani waxa uu sheegayaa dembiyada waaweyn kuwa ugu weynaanshaha badan ayuu ka warramayaa. Dembiyadii marka inay kala wen yihiin baa laga qaadanaya, oo dembiyadu waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakhaa'ir bay u qaybsamaan. Marka xadiiskan waxaabuu tilmaamaya akbarulkabaa'ir inay markaa yihiin dembiyadani. Marka kabaa'irtoo dhan waxa ugu weyni badan gaalnimada ayaa ugu weyni badan, gaalnimada ayaa ugu weyni badan. Dembiyada kalena waa sii kala waawen yihiin. Marka saddex dembi baa xadiiskani sheegaya, amaba afar. Dembiga koowaad waa gaalnimada weeye. Dembiga koowaad waa gaalnimada, waa akbaru kabaa'ir. Dembiga labaad waa waalidinkaarnimada, cuquuqu lwaalidayn, waalidinkaarnimada weeye. Waalidinkaarnimaduna waa dembi weyn weeye, waa dembi weyn weeyaan. Nebigu sala allahu aleyh wasalam kadib wuxuu aad u adkeeyey markhaati beenaalaha. Wuxuu ku adkeeyey tawkiid ficli ah iyo mid markaa qawli ah, mid walba yani ihtimaam ziyaado ah. Marka dadku markaa inay aad u dareemaan, yani nebigu wuxuu u baraarujiyey si ay aad ugu dareemaan dembigan inuu aad u weyn yahay, ay aad uga taxadiraan, aad isaga ilaaliyaan. Waayo siduu u fadhiyey nebigu waa beddelay. Markii hore waa dangiigay, dabeedna wuu soo saro fadhiistay si muhimmadda arrinkani leeyahay uu markaa u dareensiiyo u caddeeyo. Mar labaadka waa ku celceliyey, famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Halkaa waxaan baraarujinayaa laytahu xarfu tamanin, marka ayaan loo qaadanin yani waxa weeye macno kale. Yani waa tamani la tamaniyaayo oo la jeclaysanayo in nebigu iska aamuso oo macnuhu u dhacaayo muraadkuu sheegayay hadda laga fahanye tudhaale nebiga ay u tudhayaan, muu haddaba iska aamuso. Waa tudhis nebiga ay u tudhayaan ayay saa u leeyihiin. Ma laba dembay kale yihiin qowlu zuur iyo shahaadatu zuur? Bacdu ahlicilmi waa ka dhigeen oo waxay yidhahdeen hadalka beenta ah waa nooc, nooca kalena wuxuu yahay markhaati beenaalaha. Marka waxay yidhahdeen waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, kii gaarkaabaa lagu cadfaya kii guud. Oo qowlu zuur markhaati beenaaluhu waa ka mid, waana ka waasacsan yahy oo ka ballaadhan yahy. Marka calaa haada waxay noqonaysaa afar dembi in lagu sheego. Culamada qaarna waxay yidhahdeen qowlu zuur waxaa laga tilmaamaya un markhaati beenaalaha laftiisa laga tilmaamaya. Saas aawoodee qowl ghariiba ayuu odhanayaa Faakihi, sharxiisa uu cumdaha sharxayo, sheekhii Faakihi la odhan jiray waxau odhanayaa saddex dembaa xadiiska lagu sheegay. Haddii qowlu zuur laga dhigo hadalka beenta oo saa loo camimo waxay noqonayaan afar dembi. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa halaaan. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen ta noocaasi waa sheikha wahmi ka dhacday, waham ka dhacay weeye iyo khalad. Waayo halaaan loogama jeedo saddex dembi, ee waxaa looga jeedaa halaaan inuu hadalkan saddex goor ku celceliyey. Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir buu saddex goor yidhi. Muraadku waa saas. Waa dhici kartaa ninka caalimka ahi wakhtiyada qaarkood in sahwi ku dhaco, shay iska waadixa oo dalabadu xataa garanayso wakhtiyada qaarkood inuu ka sahwiyo. Ya marka waa noocaas oo kale. Marka Qowl zuur waxa fiican in laga dhigo marka caam, shahaadatu zuurkiina soo gudagelaayo, macnuhuna ka sii waasacsan yahay. Cuquuqulwaalideyn waa waalidinkaarnimada. Cizudiin ibn Cabdisalaam wuxu uhi wax daabida uma arag oo uu leeyahay cuquuqulwaalideynku, daabid cad uma arag, laakiin wax kasta oo ajnabi in lagu sameeyo ay xaaraan tahay, waalidada in loola yimaadaana waxay noqonaysa iyaduna xaaraan oo ma bannaana, cuquuq bayna noqonaysa. Wax kastay waajib tahay cid ajnabiga in loo sameeyana, in waalidada loo sameeyaana waa waajib, waa ka sii waajibnimo badan tahay, awjab weeye, awjab weeyaan. Dabeedna halkaasuu hadal noocaa ku saabsan ayuu markaa waxba sharxay. Bacdu ahlicilmi xad waa u sheegeen oo waxay yidhaahdeen yacni waa wixii curfan keensanaya cadhada labada waalid ama midkood, curfan bay ku qaybiyeen. Waxaanay ku dhisan tahay shayga haddii sharciga aan loogu yeelin xad in curfiga loo noqonayo, alcurfu muxakam. Saas aawadeed bacdi baa marka macnahaas waxay ku tilmaameen beyt: xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Xadka cuquuqu waa wax kastoo cadho kicinaya ama sababaya, curfan yacni xagga curfiga sababaya iyo sida loo bartay cadho keensanaya, liummin kaana daaka aw liab, ama waxa weeye hooyaha lagula kaco ha loola yimaado ama aabbaha loola yimaado. Labada waalid waxaa layna amray in loo samafalo, oo hadday tahay odhaahda, hadday tahay wejiga furan, hadday tahay marka waxa weeye waxbixinta, mid walba waa in loogu samafalo. Wax alla wixii dhibana waa in laga haysto oo aan la dhibin. Falaa taqul lahuma uffin, hadal xun ha ku odhanin. Wixii iidaa ah ama dhib ah waa in laga jiraa, wixii ixsaan iyo biri ah waa in loo sameeyaa oo loola yimaadaa, waa in loola yimaadaa. Waxay culammadu soo geliyeen wejiga furan waa in lagu qaabilaa, si cadho leh oo indhaha laga murkidinayo oo si cadhole loo eegayo, indhaha lagu takhlayo, waa inaan waalidadii lagula dhaqmin. Waayo ta noocaasi waxay yidhahdeen waa nooc cuquuqa, in waalidada markaa indhaha lagu takhlaa oo si cadhole loo eegaa waa cuquuq bay yidhahdeen culammadu. Marka xaqa ilaahay marka laga yimaado waxaa lagu xijiyey nusuusta markaad eegto xaqa labada waalid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Yani waxaa lagu laraa xaqa labada waalid. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana, aayat alxuquuq alcashara. Xaqa labaad waxaa laga dhigay xaqa labada waalid baa laga dhigay. An ishkur lii waliwaalidayk. Alishraaku billah halkan markii la sheegay cuquuq lwaalidayn baa la raaciyey. Marka dembiga gaalnimada ah dembiga ku soo xiga waxaa laga dhigay inay tahay waalid inkaarnimada inay tahay, saasaa laga dhigay. Marka waa in aad iyo aad laysaga jiraa waalid inkaarnimada, waa in laysaga jiraa. Wax macsiya in lagu ateecaa ma banaana, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wixii dembi ah cidna lagu ateeci maayo, laakiin wixii mubaaxa waalidadu hadday amraan waa lagu ateecaya, waa lagu ateecaya. Xataa waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhahdeen manduub iyo hadday iscaaridaan taacadii waalidku ama waalidadu ama hooyadu, taacadii aabbaha ama taacadii hooyadu iyo shay sunnaha hadday isu kaa taagto, labada kaad la timaado aan la wada iman karin cinda alisdixaam, waa inaad hormarisaa taacadii waalidka, aad hormarisaa labada waalid taacadooda waa inaad hormarisaa. Waayo hadday waajib iyo sunna iscaaridaan waajibkaa la qadimaya, la hormarinaya. Man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur. Ka faralku ka mashquuliyo sunnaha waa mid macduura, cudurdaar haysta weeye. Waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Waxay culammadu yidhahdeen ka sunnuhu ka mashquuliyo faralkana waa mid la kediyo maghruur ah. Hadduu sunno intuu ku mashquulo faralkii ka tago waa maghruur, waa mid shaydaan kediyey. Marka cinda tasaaxum waxaa la hormarinaya faralkaa la hormarinaya. Saas aawadeed jihaadkii xataa marka uu yahay fardu kifaaya, waata laynoo sheegay labada waalid in laga idan qaato. Oo nabiga sala allahu aleyh wasalam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaan doonayaa khaswada caynkaasa inaan raaco. Axayun waalidaak? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, ma nool yihiin labadaada waalid? Qaala nacam. Qaala fafiihima fajaahid. Yacani labadooda ku jihaadoo bimacnaa fadli jihaad iyo ajar jihaad iyaga ka raadi, iyaga ka raadi.
Saasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxay culammadu yidhaahdeen hadduu jihaadku fardu cayn yahay, xaalka noocaasa laba fardu cayn baa iscaariday. Marka ka maslaxadiisu caamka tahaa laga hormarinaya ka maslaxadiisu khaaska tahay. Jamaahiirta culammadu saasay yidhahdeen. Laakiin markuu fardu kifaaya yahay, waxaa iscaariday fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu kifaayuhuna dadku si guud u saaran yahay, oo haddii dad kale ku qumaan dee isagii waxa weeye dembi kuma sugna. Marka nisbadiisa keebaa awkad u ahoo adag, fardu caynka iyo fardu kifaayaha? Markay iscaaridaan aan labadii lala wada iman karayn, dee waxaa la qadimaya, la hormarinaya fardu caynka, liannahu awkadu min fardi alkifaaya, waayo waa ka adag yahay fardu kifaayihii. Marka fardu caynka markaana la qadimaya. Marka waa noocaasay markaa yidhaahdeen, waayo culammadu markaa ku tilmaameen. Waxaa laga qaadanaya nebigu sala allahu alay wasalam siduu dadka wax u barayey inay aad u fiicnayd, inuu dadkana shareecada gaadhsiinayey, yacni hadalka sida munaasibka inuu ugu sheegayey. Bal hadda siduu ugu adkaynayo tacliimta nebigu siday u wanaagsanada ahayd, qaabkii u bedelayo si ay dadku u dareemaan arrinkan inuu muhimmad weyn yahay, siduu ugu celcelinayo, waxay ka mid tahay asaaliibtii tacliimta nebiga sala allahu aleyh wasalam ayay ka mid tahay. Waxaa laga qaadanayaa waalidinkaarnimada aad iyo aad inay u weyn tahay oo dembi aad u weyn inay tahay, dembiyada waaweyn kuwa ugu weynaanshaha badan inay ka mid tahay marka gaalnimada laga yimaado ayaa laga qaadanaya. Marka aad iyo aad in looga taxadiro ayaa taana ku sugan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.